Jacaylka ayaa wuxuu muujinayaa jacaylku inuu yahay wax dhalinyarada keliya. Marka maadaama aad tahay waaye joog, waxaan u soo qaadanay da-da aad sheegtay, waxa aad ku dhex jirtay iyo adiga. Bal horta taariikhdaada intay ka bilaabatay?
Horta aniga magaalada Xamara ku dhashay, degmada Wardhiiglean ku dhashay, Warta Nabadaa la dhihi jiray la dhahaa. Marka waxaan ka baxay dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, jaamacad Geeraan galay, fakultaada kiimika, qaybta warshadaha, warshada caanaha ka shaqaynayay. Dagaaladii markay dhaceen 91-kii waxaan galay waddankaas Holland oo Yurub aan u tahriibay. Runtii isbitaalkeena Xamar free u ahaa waagii nabaddaa ka hadlaa. Isbitaalkeena free u ahaa, waxbarashadeena free ahayd. Xataa dadka qaar dowladdu lacagay ku caawin jireen oo aadka u dabar daryar. Waa ka fiicnay wadamo wadan caalamka, laakiin markii dagaalka la saameeyey dhibaato badan kala kulanay, anaga waa qaxnay oo
Dadka hadda Soomaaliyeed ee dalka ku nool da-da 30-ka sane aad sheegtay aad dibadda kaga maqnay, warshadda caanaha waxay tahay ma yaqaanin. Warshadda caanaha horta maxay ahayd?
Su-aal fiican waaye. Warshado badan oo waddanka lahaa, sida warshada sokorta, warshada dharka Balcad, warshada caanaha. Marka warshadahaas waxaa isticmaali jiray marka hore waxaa la baray dad caddaana, laakiin markii dambe kulligood waxaa la wada wareegay age-keena oo kale dad oo Soomaali ah.
Waa tagtay, waa tahriibtay. Tahriibka ma horena ka bilowday, ma meel kale ka bilowday, ma toosaa u tagtay?
Kow, xuduudka aan la lahayn Ethiopian tegay, Addis Ababa, Suudaanaan galay, dadaan hogaaminaya. Marka annaga xoogaa lacaga iska haysana, laakiin dadka ugu caqli badan waa dadka lacagta ka sameeya. Xataa markii aan dhoofayna dhar aan wadana Soomaaliya, dharka Talyaaniga kama haya, dharkii loo keeni jiray, dharkii dhan naga rabtay. Waxay dhaheen Talyaaniga haddii laydinku arko maadayn Itaaliya shaati ku yaal haddii la arko hadhow ma lagu qaabilayo.
Aabbaha jacaylka muxuu ku baxay magaca? Ma Soomaaliya kugu baxay, ma Holland kugu baxay?
Magacaan wuxuu igu baxay 2015-kii aan Soomaaliya imid. Magacaan marka Soomaaliya ugu baxay last 8 years, 8 sano u dambeeya Soomaaliya jooga.
Haye, muxuu u baxay? Maxaa magacaan muxuu macnihiisa?
Mostly saan hadda qiyaasaa nin aad u naxariis badan. Bulshada aan la noolahay waxaan arkay indhaha ii shidanaysa, balooni markaan dhelo lii waabinaayo, marmarka qaar lii handadaayo. Marka nin aad u qabow, dadkan xoogaa ka weyn, degan oo naxariis badan ah.
Ereyga aabbaha jacaylka marka leeyahay, dad badanaa waxay aaminsan yihiin ereyga jacayl marka lasoo qaado, jacaylku wuxuu ka dhexeeyaa laba Laba jinsi oo kala duwan, Naag iyo wax lamid.
Dumarka iyo ragga. Si fiican. Ayada ma lafteeda haddaan saa rabta u dhigo kama marna, laakiin bulshadii oo dhan ah waxay ii aragtay nin ha ahaado, waayeel ha ahaado, dhalinyaro ha ahaado, gabdhaha ha ahaado, waxyaabo aysan gabdhaha Soomaalida wiilasha aysan u samayn jirin u samayn jiraan.
Macnihi waa soo jiidasho bay ka tahay.
Dabcan soo jiidashana waa iga tahay, naxariisna waa iga tahay, waana u nugulahay oo u bisilahay dhinaca dumarka.
Aabbaha jacaylka magacaas waa kuu baxay. Holland maxaa lagaaga yaqiin oo aan ka ahayn magaca hadda adiga aan?
Ibraahim aan la yidhaha, Xasana marka magaca aabba ah. Mar kasta oo meel ama isbitaal lagaa wacayo ama meel lagaa wacayo Magaca tan baa lagu yeeray.
Xasana lagu yeeray. Waayo jooggaaga, maadaama aa wax badan kusoo nooleed, 91-da waddanka ah ka qaxday, xasuustaada waxa kuugu dareenka badan oo waayahaaga aad u soo joogtay oo adiga aan maskaxdaada ka maxaa kamid ah?
Kaan degay waxaa la dejiyey tuulo Afgoy oo kale ah oo aan weligood hal qof oo madooba la dejin. Hadda markaa TV-ga aragtaa ama magaalada igu aragta inaa cadaha ii maraysaa, laakiin caddaanku waa iga sii cadyihiin, indha buluuga leeyahay, tin jilicsan, waa ka duwan yahay. Afrikaana noqonaa. Tuulada markii la dejiyey waxaa deganaa caddaan bes. Weligood inay film qof madow ku arkaan maahane, qof madow oo socda Weligood ma arkin.
Ma arkin.
Guriga lii dejiyey labada gees laba caddaana iga degan, magaaladii oo dhan markaan soo baxaayo, suuqa markaan aado wax rabto inaan cunno iyo soo gato, booliskay wacaayeen habluhu guriga degan.
Ay leeyihiin.
Tuugiyaa soo baxay, tuugiba imadeen. Wejigaana ujeedo Opposite Center shirkad la yidhaha ii samaysa.
Oo intee ku taallaa?
Dabkay ku taallaa.
Muqdisho?
Xamaray joogtaa u taallaa. Udbaad moolay ku dhegan tahay. Wiil yar oo Doctor Jamaal la yidhaaho aad la jan u ah.
Macnii wejiga marka qaliil ma ku samaysan?
Shan Maya, cirbadu waay. 5 sano saan oo ii ahaana. 5 sano kadib aan waxaan usoo noqonaa aabihii jaceylka miinta lahaa, xididada lahaa, aa ka cabsanaysay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.